Uusan ahayn dhowr habeen oo kaleba waa ii yimaaday. Marka lacag buu i siiyey, wuxuu igu yidhi berri toole lacagta waan isku soo baadhaa, darawalkayga ku qaadaya. Wuu naxay ninkii, dharkiisa buu deg deg ku xidhay, wuu baxay.
Haye.
Waxaa laguu soo sheegana warqadaha dhakhtarka darawalkayga ayaad u dhiibi doontaa.
Wuxuu yiri xanuun xanuun bay qabtaa buu yiri, u baxsada. Horta hablow, soo ma ogidoo ku badbaadi kartaan haddii siraan xataa nin kufso, haddaad tiraa a hoo qaado afartii xaraf baan qabaa, saddexdii xaraf, ninku wuu cararaya.
Haa.
Isku badbaadi mararka qaar, xanuun baan qabaa dhe. Yaa waxa weeye infection waxaan qabaa aad ku dhimanaysaa haddaad rabtid. Wale iyo bile iyo tale Faarax isagoo kabaha ka carara arkaysa, kabaha ku soco, kuma dhaco, nin ku dhaca ma jiro. Hadduu waxaa ku tiraahd ku soco.
Cabdiqaadir oo uu baxsaday, halkaa wuxuu kaga tegay oo kiyaalihiisii iyo saacad.
Haye.
Saacaddaa layrka haddaad demisid guriga iftiinkeedaa qabsanaya.
Haye.
Saacaddii baa niyadda waxaan iska yidhi saacaddan qaado, malaha waa dahab baan is idhi.
Haye.
Adigu saacaddii boorsada yareed baan ku ritay. Wuxuu igu yidhi walaasha uma sheegi kartid inta aad maaragtay soo baadhasid, hala wadaagin. Lacag buu i siiyey, lacagtiina waa soo qaatay. Darawalkii aroortii buu ii yimi. Aroortii markuu ii yimi dhakhtarkii buu ii hor istaajiyey. Dhakhtarkii baan galay. Dhakhtarkii markaan galay boorsadii yareeda aan sitay waxaan kala soo baxay dhar kaloo aan gashanaa oo maxaan ku dhahdaa aan markaas sidan, madaxana waxaan saartay koofiyad. Cabdiqaadirow, ninkii darawalka isugaya ayaan ka baxay dhakhtarkii.
Haye, adigoo baxsata.
Oon baxsaday, ninkii meesha iskula ballanay baan tegey.
Haye.
Waa israacnay. Habeenkii oo dhan baan sii soconay, maalintii oo dhan baan sii soconay, habeenkii dambe baan sii soconay.
Haye.
Adigu saan u soconinay, u soconinay, u soconinay, u soconinay, gobolkii baan tagnay.
Haye.
Gobolku u dhashay baan tagnay.
Haye.
Gobolku u dhashay haddaan tagnay, gurigoodii baan tagnay.
Haye.
Gurigoodii hooyadii aabihii joogaan ayaa bii geeyey.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi, markaan magaaladoodii gallay gobolkoodii, wuxuu igu yidhi dhegeyso, aniga gabadha waa la soo baxsaday baan odhanayaa, waa inaan guursadaa baan odhanayaa, ha odhanin dhibaato iga soo badbaadiyey. Anigu dhibaatadaada intaan noolahay waan badbaadinayaa, inta Ilaahay la garabgelayo waana ku guursanayaa, kadibna cid kastoo halkaas soo istaagto waan ku difaaci karayaa, saasaan kugu badbaadin karaa.
Haye.
Cabdiqaadir intaasoo cisho isla sii soconay lama sheekaysan, waxba ima odhanin, wuu aamusnaa, ana waan aamusnaa. Waxbaan cunayay, markuu meel istaago waxba yar buu iisoo qabtaa, isaga waxba ma uusan cunayn, waxaan biyo cad ahayn kama degaynin.
Haye.
Markaan dhowr cisho soconay ee meel la seexdana habeenkaasoo dhan wuu mategi jiray oo halkaas intuu isqabto saa uu mategi jiray.
Yaa ma tegi jiray?
Ninka wuu mategi jiray oo qiiqdaasuu guri jiray intii aan safarka sii ahayn.
Acuudu billah. Acuudu billah, ma cudur buu qabaa isaguna? Haye.
Biyo cad waxaan ahayna kama degaan.
Oo sida in bilaabay.
Markaan meeshiisaa u tagnay, reerkoodii u tagnay, waa la imeheriyey.
Haye.
Gabadhan waa la soo baxsaday buu yidhi, waa sidaa inaan guursadaan rabaa, ma adigaa raba gabadhan? Haa. Adu ma rabtaa? Haa. Sidii baa laiskugu kaaya meheriyey. Su-aal baan weydiiyey markaa.
Haye.
Adoo og baan ku yidhi in madaxda laygu casuumi jiray, maad i guursanaysaa?
Wallahi waxbaa soo socda meesha, waa ka shakiyey. Bismillaahi arraxmaani arraxiimi. Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaan mustaqbalkaaga u hagaajinayo waxa weeyaan dhibaatada qalbigaaga iyo jidhkaaga loo geystay ayaan rabaa inaan
Haye.
kaa baabin karo intii aan kaa baabin karo.
Adigu Cabdiqaadir oo ninkii anoo ka yaaban waxaan ku wuri, waad ma tegaysay 6dii habeenaan soo soconay, maxaa kugu dhacay? Teeda kale askari baad ahayd, intaasoo darajaa haysta, sidee haddana? Wuxuu igu yidhi, maalintaad arrintaa iga sheekaysay matagaan bilaabay ayaan weli ma tagayaa. Waxaan rabaa markaan adiga hadeer ku meeleeyo inaan dhakhtarka tago, inaan maxaan ku dhahdaa isbaaro. Waan xanuunsanayaa, laakiin xanuunkan naxdintaadii baan ka qaaday, horteedna waan ladnaa, waan caafimaad qabay, bal haddeerna waan eegayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkaan tagnay, dhakhtarka markaan tagnay, horta aniga markuu mehersaday kadib wax yacni nin iyo naagtii nagama dhex dhicin, jameeco nagama dhex dhicin, nama dhex marin. Dhakhtarku igeeyey isaga oo weliba ay markaa ninkayga ah oo maxaan ku dhahdaa la ii meheriyey ayaan dhakhtarka tagnay. Dhakhtarka markaan tagnay waa lay baadhay, wax cudura waa layga waayey. Isagana waa la baadhay, wax cudura waa laga waayay.
Alxamdulilah. Haya.
Adigu dawooyin iyo waxyaalo yalaalugada ka biyo iyo waxaasa lasoo siiyey, sharoob baa lasoo siiyey. Ninkii sidii buu ninkaygu ku noqday nin aada u wanaagsan, Ilaahay uu iiga dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacii markaa hal mar u duceeya ninkaa, idinkoo mahadsan, hal mar ugu duceeya Jannatulfirdowsa, waayo waa dadka tirada yar leh ee wanaagsan ee ummadda ku dhex jira. Yaa qofkana wejigiisa ha eegina, qalbigiisa eega, qalbigiisa. Habluhu inta badan waxay raacaan yaa dhaldhalaalka, inankaa quruxda badan leh, inanka shidan, inanka shidan, laakiin qalbigiisu wasakda yahay. Iyo waxaa jira inan xaaladuu jeexjeexeen oo qalbigiisu laakiin nadiif yahay. Ku soco, guurka Ilaahay idin wanaajiyey, laakiin meelo badan ka eega.
Cabdiqaadirow, Yuusuf Dheera la odhan jiray, nin Yuusuf la yiraa, Yuusuf baa la odhan jiray.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, isagu bartii buu yidhi hala ii bedelo, halkan aan usoo bedeshay. Sifigiisii wixiisii buu bixiyey. Waxaa laga dhigay shaqaalaa laga dhigay. Wuxuu halkaa ka hayay dowladda ka hayay unba halkana uu ka noqday markuu sifigiisii, warqadihiisii iyo darajadiisii wixiiba keenay. Waa loo soo wareejiyey shaqadiisii. Aniga laba caliismay kay weydiin marka.
Haye, walaashaa kuma raadinba?
Imay raadinba.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaasaa Ilaahay wuxuu iiga dhigay nin wanaagsan oo Ilaahay nafsi bax buu iiga dhigay. Cabdiqaadir, waxaan ku curtay gabadh, gabdhahana aada iyo aada u jecel buu ahaa. Wuxuu odhan jiray uur baan yeeshay, wuxuu odhan jiray inaad gabadh igu curtaan rabaa, ba Ilaahay gabadh ha iiga dhigo.
Maasha Allah.
Markaasaan ku raggu wiilashay jecel yihiin, gabdhaha maxaa ku jeclaatay? Markaasuu yidhahdaa gabdhaha Ilaahay sababtu kugu manad sheeganaya hadhow qiyaamaha waxa weeyaan wax wanaagsan marka lagu curto. Wiil cidna kugu mana sheegan mayso, Ilaahay kuguma mana sheegan, laakiin gabadh baan curad kaaga dhigay ayuu Ilaahay ku odhan doonaa. Maxaan kaa yacni markaa Ilaahay ku caasido, Ilaahay waxyaalaha kugu mana sheeganaya waxaa ka mid a markuu gabadh curteed ku siiyo.
Maasha Allah. Ilaahu hablaha noo daa. Habluhu waa janno, habluhu waa janno, jannati mogti. Yaa Ilaahu idin barakee. Habluhu waa masaakiin weeye, oo Ilaahay wax nolosha la qaybsado oo wanaagsan Ilaahu sii, oo Ilaahay qalbigooda waxa u ilaaliya sii, yaa Rabbi. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii markaan dhalay wuu ku farxay. Gabadhii markaan dhalay, gabadh labaad baan dhalay. Labadii gabdhood markaan dhalay, waxaan dhalay afar wiil baan haddana isku xijiyey. Afar wiil markaan isku xijiyey baan waxaan kasii daba xijiyey laba gabdhood.
Maasha Allah. Haye.
Laba u yar iyo laba u weyn iyo afar wiil oo dhexe.
Haye.
Cabdiqaadirow, weligay ninkayga kamaan dudin, weligay canaantiisa kamaan cadhoon, caloosha wax uguma qaban, weligay habeen kale gurigayga meel ugama dhixin.
Maasha Allah. Muxuu wax wanaagsan markaa, wax wanaagsan uu qabtaa maxaa kamid a ka sheegi karta marka laga yimaado inuu carruur kaa dhaldhalo, maxaa kale uu ku wanaagsan yahay?
Wuxuu ku wanaagsanaa, wuxuu iila dhaqmi jiray sida xaaskiisa oo kale iilamuu dhaqmi jirin. Wuxuu iila dhaqmi jiray sidii qof yacni dhalay oo kale oo ijecel oo raba, yacni heer buu i gaarsiiyey, i dareensiiyey inaan carruurtan aan anigu u dhalay inuu iga jeclaado, iga soo dhawaysto.
Maasha Allah.
Carruurta markuu seexiyo oo uu mid walba meeshiisa seexiyo, weligii yaalihii cisha haddii la adimo gurigiisa kamuu maqnaan, cisha haddii laga soo baxo gurigiisa kamuu maqnaan. Wuxuu eegi jiray inay wiilashu dhan yihiin. Wiilashu waa iska yar qalqaali, waxay jecel yihiin inay iska soo ciyaaraan fiidkii. Wuxuu eegi jiray inay carruurta wiilashu dhan yihiin. Gabdhaha madaxuu salaaxa jiray. Wiilasha iyo gabdhaha isku sibil muu dhaqmi jiray. Wiilasha hadal kulul buu kula hadli jiray, gabdhahana hadal raxmad badan laabtuu gelin jiray. Waxaan odhan jiray, maxaa wiilasha iyo gabdhaha ku kala jeceshahay anigu baan ku oran jiray. Marka wuxuu yidhaahday, wiilku inuu jilicsanaado ma rabo, ma nabci, waan jeclahay, laakiin nin inuu yahay inaan dareensiiyaan rabaa, gabdhahana inay gabar tahay oo naxariis u baahan tahay inaan dareensiiyaan rabaa.
Haye.
Hadhow sidaasuu ula dhaqmayaa isaguna gabdhahooga iyo gabdhaha Soomaaliyeedba.
Haye.
Yacni qof wuxuu ahaa markuu rabo hadda inuu wax fahansiiyo, anigu khalad aan u fahmo, si degan intuu i fadhiisiiyo, si degan intuu ii fahansiiyo laabtii gelin jiray. Cabdiqaadir, waxyaalahaan ilaawin waxaa ku jirta ee markuu carruurta seexiyo uu qof walba meeshii loogu talagalay uu seexiyo, ayuu carruurta wax uu iga qarinayay, cunto yaroo fiican uu suuqa iga soo iibiyey buu ii keenaa, afku ii gelgelin jiray.
Waa wareey. Cunto yar buu kuu keenaa habeenkii markay ciyaalku seexdaan uu soo seexiyo. Deetana intuu madaxa saa kuu soo qabto uu xumadaada eega marka koowaad buu afka ku gelin jiray cuntada.
Haa, marka markii hore wuu ii keeni jiray carruurta soo jeeda. Wuxuu arkay hooyadu inta ilmo uu wax u baahan yahay waxuma cunto. Marka wuxuu arkay inay carruurta iga cunayaan, inay iga qaadanayaan, inaan siinayo. Marka ima odhanin adaan kuu keenay, maxaa carruurta u siinaysaa? Wuxuu samayn jiray, wuxuu ii keeno meel buu ku xasayn jiray. Intuu qolka marka hore galo hurdada dharka iska soo bixiyo oo wuxuu ii siinay meel ku soo qarin jiray. Marka markay ciyaalku kala seexseexdaan ee isaga aan cashaysiiyo, wuxuu ku cashayn jiray gaastarigu markii dambe qaaday, wuxuu ku cashayn jiray boorash caano lagu kariyey iyo caano geel. Marka intaasan halkan isna u soo dhigi jiray.
Maasha Allah.
Markaasay carruurta markuu kala seexseexiyo oo kii qur'aan akhrisanaya qur'aanka akhristo uu ka dhegaysto, gabdhaha maxaan ku dhahdaa seexiyo ayaa Cabdiqaadir markaasu intuu markaan anigu hurdo u diyaar garowno ayuu odhan jiray isug. Markaasuu iisoo qaadi karaa cashada. Markaasaan ku maxaa fiidkoo dhan ii siin weyday? Markaasuu yidhi ciyaalkaa kaa qaaday, iyagoo dharagsan bay ciyaalku haddana jecel yihiin wax kasta oo hooyadood haysato inay iska dhadhamiyaan. Yacni waxaan dareemi jiray carruurta jacaylka u hayo mid ka weyn inuu anigana ii hayo.
Si fiican. Haye.
Aniguna sidaas ka daran baan u jeclaaday, Cabdiqaadirow.
Haye.
Abaal aan ilaaweyni, cadaab adduuna wuu iga soo saaray. 8 carruuraan u dhalay. Weli intaanu isqabanay meel kamaan tegin. Weli intaanu isqabanay, Cabdiqaadirow, caloosha wuxuu kuma qaban. Nin iska yar kulul buu ahaayo. Markuu maaragtay askariguna wuu ka kulul yahay ragga kale. Markuu maaragtay askartuna way iska adag yihiin. Markuu qayliyo oo cabaar qayliyo, weligay ma odhan maxaa iigu qaylisay. Qalbigaygana xumaan umaan gelin, cuqdadna iima gelin. Weligana intaan ka carooday anoo cadhaysan qol kale kama seexan.
Haye.
Si kastaan u yar cadhaysanaha ama u yar qeylqeyliye, markaas dee waa laysku dhacayaa, laakiinse calooshayda kuma seexan anoo wuxuu hayaa.
Ma lahayn kuwan qolalka kala seexda. Kuwan haddaad in yar isqabsataan waxaa kuleeyahay ninka sariirtaa lagaga jaraa wax. Bustahay qaadanaysaayoo iyadoo ordaysa ciyaalka dhex seexanaysa. Ciyaalka maxaa ka dhex seexanaysaa? Si kastoo layskugu cadhaysanyay sariirta cadhada lama tago, habeenkiina lama kala guuro, waa la isku soo guurguurtaa. Hadhow waa laga heshiiya wixii dambe banaanka lagula baxa fadhiga iyo yaa subaxii waa lasla sugaa. Laakiin habeenkii odayaashan aad ka guureysaan carruurtay dhex seexanaysaa fiidkii lagugu dhufay. Yaa hadhow lagula guursaday, muxuu kula guursan waaye? Waa habeen Nin habeenkii keligii gelgelinayay isagoo gurigiisa joogay. Ku soco, Mike toosa oo ka faa'iidaysi wacan baa dhaa moogta su-aalahan oo kale. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaa halkaa maaragtay aan sidaa ku wada noolayn, nolosheeda nolol aada u qurux badan ay ahayd, ku waaweynaanay, carruurtayda ku waaweynaatay, anagoo saa iskula nool, anagoo maaragtay habeenna aan kala cadhoon, anagoo weligay carruurtaydu haddeer haddaad weydiiso hooyadaa iyo aabahayo isku cadhooday maad aragtay weli, mid odhan karta waan arkay weligay, waan arkay iyo weli odhan karaa ma jiro. Heer bay gaadheen qaarkood anigay weydiiyeen, hooyoy adig iyo aabahay horta weligeen isku maydan cadhoon, maxaa kale?
Haye, thank you Muna.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraysay oo aan noloshayda sidii ku ilaaway, aan iska cafiyey, ee wadanku iska bahalkiyeystay, dowladdii markaa waqtigaa jirta iska dhacday, waqtigu waqti adag lasoo maray, abaara lasoo maray, maxaan ku dhahdaa, dadka xanuunaa soo maray, daacuun baa soo maray, abaar xun baa soo martay. Adigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan kusoo noqonay haddana markaa halkan markii laga guray, adigu waa soo qaxnay, haddana waa soo noqonay. Waxaan kusoo noqonay gobolkaygii markaa carruurta noogu dhalatay aan deganayn. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Halkii anagoo iska degan oo maxaan ku dhahay carruurtayda carruuro kala dhaleen, waa weynaadeen, aniguna maaragtay dee iska weynaaday, ayaa waxaa dhacday waktigii ugu darnayd ee hadda ee Arsinaashu dagaalka xun ku haysay xagga ayaa waxaa dhacday. Anigu guri baan dhisanay, alxamdulilah, waa iska noolnahay, waa iska fiicannahay, dhibaato kalena ma soo gaadhin. Aniga dhibaato xataa burburkii dhibaato intaa ka badan igu dhacday gabadhnimadeydii igaga dhacday weli ima soo gaadhin, xataa burbur, xataa abaar, xataa silic, xataa rafaad, xataa qax, intaa inka xun ima soo gaadhin aan gabadha yar ahaayee laysoo belanbeliyay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa islaantii walaashay ahayd horta way gabowday, qof weyn bay noqotay. Ha gabowdee, waxaa ku dhacay wiilkeedii, wiilasheedii mid ka mida ayaa horta dilay.
Iyaduu dilay waa kow kaga siiyey?
May, kow kagama siin. Kow kagama siin, waa loo soo diray, qoladaasaa usoo dirtay, waxaa lagu yidhi dil hooyada.
Subxaan Allah. Markaa kawmu kaga siin, laakiin siduu markaa u dilay dee?
Way ka binistay. Adigu wuxuu is yidhi dishay, ilama qof hooyadii dilaye. Wuxuu ku dhuftay toore buu ku dhuftay, damca inuu nafta kaga jaro, halka garabkaabuu kaga dhuftay. Adigu way badbaaday de, qoftee tiisi aysan dhammaan cidna ma dili karto. Adigu way badbaaday. Dad danyara bay iska noqdeen horta, wixii iyo faakahaysigii wixii way baaba'een, danyar bay iskugu soo biyo shubatay. Heer bay gaadhay markii la iga sheekeeyey ay xataa maaragta khudradii noqotay, yaanyiya, tamaad iyo basal wadada dariiqa ku iibin jirtay, ee caruurtii ka xumaatay. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday horta iyadoo intaan dhibaatada ku dhicinba markay busaaradootay balanbashay ayay ila soo xidhiidhay oo fariin ilama isoo xidhiidhin, islaan ayay fariin iisoo fartay markay ogaatay inaan noolahay.
Iyadaabaa fariin soo diraysaba, qumayadii baa soo hadlaysaa.
Fariin bayba iisoo dirtay, waxay tiri laba wiil baa kula dhashay, hooyadaa saasay ku dhimatay, laba wiil baa kula dhashay, labadii wiil mid jeelku ku dhex dhintay, midina gurigan ka eriyey, inuu dhintay inuu yahay ma garanayo, intaas iiga gaarsii, isoo cafidhe, jaahilad baan ahaa, waxaan diin aqoon baan ahaa, wax ba'day baan ahaa, iska kii soo cafi ku dheh, dhibaatadaas anaa kuu geystay, walaashaa baan ahaa, aabbahay baa ku dhalay.
Waa kow.
Aabbahay inuu dhalay xitaa maan ogeyn, Cabdiqaadirow, hooyada iyo aabbahay ba inay dhaleen baan mooday, ma fahansanin waxaan oo dhan. Waxaasay igu tirtiriyo, ana waaban iska ilaawayo. Waxaan ku yidhi naga tag Ilaahay. Horta waxaan ka murugooday labadii wiil baan aada uga murugooday. Adi markii dambe waan iska cafiyey, waxana waa adduun baan idhi, iska dah. Intaas awlaada Ilaahay ku siiyey, awlaadaada Ilaahay baari buu kaaga dhigay, Ilaahay wuu kuu barakeeyey, dhibaatadii badan lagugu sameeyey waad ilowday, iska cafi. Waan iska cafiyey, Cabdiqaadirow.
Haddabe waxaa dhacday, adigu gabadhii wiilkeeda loo soo diray, wiilkeeda halkaasuu toori kaga dhuftay. Cabdiqaadir, waxaa la ii keenay iyada oo ku waalatay, maxaan ku dhahdaa, khaaftay oo maskax fiican aysan haysanin oo waxna kala garanaysa, waxna aan kala garanayn. Sikina way ku garanaysaa, sikina kuma garanayso.
Haye.
Ayaa waxaa halkaa waxaa degan gabadh walaasheeda oo xagga aabaheed kala hooyo ay yihiinoo xagga aabaheed ay iskala dhasheen. Sidii loo soo waday ayaa afka layga soo geliyay. Horta magaalada igu dhow baa la keenay intaan afka layga soo gelin.
Haye.
Magaalada igu dhow baa la keenay, markaasaa la iiga soo deyriyey. Naa walaalay, waxaa la yidhi adiga unbaa adduunka u jooga. Naa walaalay, wiil ay dhashay baa dilay. Naa walaalay, waa kan. Naa walaalay, kaalay. Waayahay Cabdiqaadir, waan u tegay, waan doono. Gaari baan kaxaystay. Maxaan ku dhahdaa, gaarigii markaan kaxaystay, labadeeda gabdhood tayar markaa taweyno de wanaag weynoo caruuray haysataa iyo maxaan ku dhahdaa, hay'adayba ka shaqaysa, hay'ad dhanbayba afka haysataa oo ismaba aragnaba.
Haye. Macaawin leedan guys, habli waa cadhaysiin, no bay taagiin, no, no bay taagiin. Macaawin leedan horta gabadhaas ku kirayn jirtay loo kire iyadoo walaashaayo kula dhalatay ragga kuu soo xarayn jirtay, macaawin leedan ku soco.
Cabdiqaadiro, waan u tegey, waxaa laygu yiri de waxa anaga noo dhexeeyey cidina ma aysan ogeyn, Ilaah baa ogaa. Waxaan isiri yaan lagugu ilqaadin, intaasoo caruuraad haysataa, ilyo cawriba way jiraan iyo caruurteeda lagaa cawriyin. Cabdiqaadirow, noloshii barobiya waxaan ku jiraa markaa ayadu ku jiri jirtay ee igu silcin jirtay.
Haye.
Gabadhaydu haayadan bay madax u tahay, ay haysataaba iyadu.
Maasha Allah. Haye.
Igu xigtaa jaamacad bay markaa dhigtaa.
Maasha Allah. Haye.
Ta gabadhaa ku xigtaa. Adigu gabadhaas jaamacadda dhigta, maxaan ku dhahdaa, iyo waxaa soo kaxay iyo wiil iyo anigaa israacnay.
Haye.
Gaari baan ka xasanay gabadha jaamacadda, maxaan ku dhahdaa, dhigtaa iska leedahay. Gaarigii baan ka kaxaysanay, meeshii baan tagnay, waan soo qaadnay. Cabdiqaadir, mar aliya markii anigay aragtay ayay tiri: "Alla waa walaashay."
May waa inaad alla may Alla may waa inaad yartay, alla waa habar wadaagtay, alla waa gabadha.
Alla inay rabtaa. Cabdiqaadir, saasay leedahay: "Alla inay dishay rabtaa, alla waan fahansanahay, alla way dilasaa" baa laga yeersiiyey.
Haye. Qalbada ku jabtay dhe. Haye.
Naxdin uu iga naxisay. Waxaan idhi: "Meenaa dilaya?" Alla way dilasaa. Cabdiqaadir, waan soo kaxeeyey, lama sheekaysan. Xagga dambe la fadhiisiyey. Waxaan idhi: "Xagga dambe idinku ka fadhiista, ee labadiinu la fadhiista, aniga amay moodaa." Anigii baaba iska shakiyaan, is idhi: "Alla waxaase niyadeeda kaaga jirta xaslada kumay cafiyin." Na anigu waan iska warda. Markaan gurigii imaanay waan ku dhinaa: "Walaal, anigu waan iska kaa cafiyey. Waxaa lii waxaan kugu sameynayaan ma jirto, waxaad samaysana waan kaa cafiyey. Aniga iimaad dhigan abaal, wax iimaad bahalkiyeysan inaan kugu taagtaagsana kuma soo kaxaysan. Ciyaalkaas weligay Allahay ugama sheekin waxaad igu samaysay. Aan afkaaga hayso."
Haye.
Ciyaalkayga waxa inaga dhexeeyey iyo noloshaydii hore toona ma garanayaa baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir, sikin waa caadi, sikin caadi maaha. Mar aliya markay kaarto horta tooridii la geliyey, Ilaahay wuxuu ka dhigay meel walba kansar ayaa ka galay. Kankaro iyo kansarka horta ma isku mid baa?
Kaan karo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Culimada dhakhaatiirta weydii, dadka dhakhaatiirta ah isku mid maahe. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa jeeliga dabadiisa ayaa toorida laga geliyey ilaa lugta.
Dhakhaatiirtu haabay soo qorayaan. Ku soco.
Ilaa lugta, jirkeeda meel kasta dheecaan baa saa u da'aya.
Haye, dheecaan.
Haa Cabdiqaadirow, waxaan xasuustay meel kasta way go'day, markaase hog baa ka daloola, hog baa la moodaa, naaska hog baa ka daloola, bawdada hog baa ka daloola, meel kasta. Cabdiqaadirow, qol baa la geeyey. Waxaan xasuustay berigan jabay ee urta laysoo geli kari waayey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Borobiyo Rabbii, sidaydii iyo si ka xun ayay noqotay.
Hey, bal ka warama guys, timaad kaa tahay weligiin dulmi ha gelinina. Nafsigu adduunka korkiisu kugu dhacaya, soo ma ogid? Aakhiraba intaan la gaadhin cid ha dulminina weligiin. Allah idin jeclaadee. Ku soco.
Cabdiqaadir, habeenii maalin way qaylinaysaa, way ooyeysaa. Dhakhtar baan u qabtay, dhakhtarkaasaa dhaya, labaa ku lagu dhayaa. Maxaan ku dhahdaa, jirkeedu ma danqanayo iyada markaa, ma danqanayo. Caawaba haddaad intaa goosatid lugta, inta hore haddaad goosatid, ma danqanayso.
Subxaan Allah.
Haddana dhiig iyo malax iyo dheecaan baasaa u soconaya, meel walba waxbaa lagaga gufeeyaa. Markaas aroortii laga saaraa, gurigaa geli kari maysid. Qarmuunka, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaan ku maydhnaa, dawooyin baan heer baan waxaan gaadhay waxba wuxuu ka udgoon yahay ee guri lagu maydho ama dhar lagu maydho inaan raadiyo oo aan kala bartay. Cabdiqaadir, horta jirkeedii labadaa gamcood iyo madaxa mooyaane inta kale way dhimata. Haddaad iyadoo saa u jirto kula sheekaysanayso, inta dambe haddaad mindi ku googoosatid dareemi mayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Ay ku odhanaysaa marka inta badan markii aan arkay maskaxdeedu caadi ahayn, ay tiraa la wata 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 wata, inay dishay rabtaa, inay dishay. Waxaan dadkaa moodaya run. Gabdhahaa u dirayey, waxbaan u hagaajinayey, wax kasta aan u qabanayey, waan u ducaynayey, waan ka qaracmay, waan ka xanuustay. Waxaan qaarkii cudurkan ma qabin, laakiin waxyaalo aan soo maray bay ku jirtaa marxaladoodii.
Haye.
Waxaana dareemayaa in adduunka korkiisa lagaga jaray wax fara badan.
Subxaan Allah. Ilaahow, ilaahow yaanan dulmiyo nafsi gelin yaa rabbi. Aamiin dhaha. Intii gashayna Ilaahay ay cafis weydiistaan dadka ka galeen. Ku soco.
Waxaan u keenay wadaado oo ka qur-aan saaraa, bal xoogay qaylada. Qur-aankii baa la saaray. Adigu Cabdiqaadirow, waxay naftu ka baxday iyadoo dee qaarka daba nafba kagama jirin, intaa yare madaxaayo intaa unbay kaga jirtay naftu, intiina way ka baxday.
Allah u naxariisto.
Diibna ma odhan, haahna ma odhan, waan qaylin, waynan hadlin, wayna juuq waynan odhan. Si yaroo markaynu neefsanoo kale saasoo kale kaga baxday. Anigu iyadoo noola waa cafiyey, anaan ogeyna waa cafiyey, iyadani ogeyn markay dhimatayna waan cafiyey. Laakiin horta adduunkaa lagaga jira intii badnayd, marka adduunkan lagaaga jirin bayna ka daran tahay oo maaragtay wixii adduunkii lagugu buunbuuniyo korkiisa. Alxamdulilah, aniga maanta qisadaas ay soo martay.
Allah kuu noqdo.
Dadkii dhibaatooyinka igu soo sameeyey xataa waa iska cafiyey. Oo maxaan ku dhahdaa, dad adduunka korkiisa maanta joogo oo nool ayaa jira oon garanayo oon iska cafiyey. Hor Ilaahay habeen aakhiro. Waqtigaa dadku diinta waa ku yarayd, waqtigan aadnu joognay iyo waqtigaas iskuma dhoweyn. Inagu hadeer diin baynu haysanaa, diin baa carruurta lagu barbaarinayaa, waa la tukanayaa, waa la asturan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa waadan waqtigaa idilin baa ku ducaystaa. Inkastoon gabar yar iska ahaa, saqiir iska ahaa, lagu xadgudbayey, la dhibaateynayey, agoon iyo rajaa dadkii xilka ka saarna mas-uulka ka ahaa dhibaateynayeen, haddana alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haa, marka cid walbo maanta wax ii geysatay, in nool iyo in dhimatayba, waan iska cafiyey. Cafiskuna waa wax wanaagsan. Ilaahay markaad wax cafididba, Ilaahay adna wuu kuu dembi dhaafayaa, wuuna kuu naxariisanayaa. Iscafiya, qof aan ku ogeyn cafi, u ducee, isku duceeya.
Waa wareey.
Sheekadina halkaas ku badanaa.
Ugaasa caawa iyadoo xaaladu jeexjeexan oo xanuunsanaysa wax ka sheekaysay the best story. Marbaa waxaan odhan gaadhay ugaasa habeen kasta iska xanuunsan. Caawa waxaad u sheekaysay the best, niyadaad ka sheekaysay, quluubta iyo qaayahaad ka sheekaysay. Caawa ma xanuunka ku hayba? Caawa ugaaso sheekadeed mayd ku socotay.
Ilaah baan ku dhaartay igu socotay. Caawa waxay ka sheekaysay qiso waxay aad ku qaadanaysaan cimro qaadasho, qiso faa'iidooyin badan leh, qiso niyadda ay ka hadlaysay. Ani waxaan jeclay qofka markuu sheekeeyo niyad ka sheekeeyo, moogtahay. Caawa ugaasi si macaan baad u sheekaysay. Habeen kasta xanuunsaar ma ku dhaha, laakiin yaa.
Waaye Cabdiqaadir oo iga daa, wallaahi waan tiirsanay Cabdiqaadir, oo haddaan istaago iyo haddaan jiifsaday iigu daran tahay.
Allah ha ku caafiyo.
Oo markaan dhaqdhaqaaqo waxaad moodaysaa in waran igaga taagan yahay halkaa jeeniga dabadiisa.
Allah ku caafi, Allah ku caafi. Thank you ugaaso, Allah ku sharfo. Thank you ugaaso. Samurada ka dhiga si quruxda badan noogu sheekaysay. Qof kasta oo sheekada waxaad ka faa'iiday, insha Allah commentiga kusoo qor. Teeda kale, sheekadii wiilkii caawa idin dhaaftay aad bay u adkayd, waana lasoo hubinaya wiilkaas.
Cabdiqaadirow, dulmigu wuu kala badan yahay. Waxaan u sheegayaa tiimadkaad halkana kaga faa'iidaysanayaa.
Ka faa'iidayso.
Horta dulmiga maanta innaga gabdha ahaan aan ku dhaqanno, anigu ragga ma garanayo, oo raggu inta badan intay isbeerbeeraan oo waxbana caloosha iskuguma qabta, intooda badan bay iska kala tagaan. Dumarku way dulmi badan yihiin. Dumar haddaynu nahay waan dulmi badana, weliba waxaynu ku dulmi badan nahay lacalla hadday dhacdo inay ku qabsato.
Faaduma Haye.
Lacalla hadday dhacdo inay ku qabsato ilmo ninkaagu dhalay oo kale aad ayaw tahay, ilmo yar oo Ilaahay ku baday aad heshay sida ilmahaagoo kale, adaan eegayn ninkaagu naagtu kugu khiyaamay, oo Ilaahay hadduu ilmo yar oo aad ayaw tahay kusoo bado, ilmaad eedda u tahay Ilaahay ku bado, walaalkaa dhalay, ilmo aad habarir u tahay walaashaa dhashay Ilaahay ku bado, mid jaarka ah oo ilmo yara caruura haddii Ilaahay ku baday, war caruurta ha la ogaado oo ilmahaaga ilmaha yaree kale ee walaashaa dhashay amba Ilaahay ku baday, cid kastaba ha dhashee, amba ninkaagu dhalay isku mid ka dhigo. Ilmahaaga ayay u tahay xijaab. Ilmahaaga waxaad u dhigtay wax wanaagsan oo ifii akhriba ku maaragtay wax ku taraya caruur.
Maasha Allah.
Inagu dulmi waxaan ku galnaa haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay ilmo yar ood ilmahaaga ka jeclaanaysid. Waan arkay anigu, waan arkay, dhowr baan arkay aan garanayo. Marka Ilaahay dartii ilmaha iyo ilmahan kale u sin oo kan soo dhaweyso, oo Ilaahay dartii iskaga ilaali dulmiga qaar, weliba saqiirka dulmigiisu ma hadho.
Maasha Allah, thank you ugaaso, Allah ha ku sharfo. Ugaaso caawa waxay idinka sheekaysay sheeko run ahaantii ku cumro qaadasho aan inaba caadi ahayn mudan. Thank you Muxidiin. Waan arkay messageka iisoo dirtay, hadhi baan si fiican u eegaya, walow numberka iisoo dirtay kana aan isku mid ahayn, laakiin wiilkii waan weydiiyey, wuxuu ku dhahay saas ahayd xaaladdu. Gabadh baa u diraynaa wiilkii caawa sheekadiisa ka sheekeeyey. Inta wiilkaa sheekadiisu dhaaftayna gadaal ka daawada. Thank you Muxidiin. Faadimo.
Oh, go ahead, Bot.
Faadimo, ma dhowdahay oo caawa faxfax ma tahay oo shaxshax ma tahay oo sheekooyin?
Ogaasha waxay ka hadlaysaa ilmadani kusoo baday ee Soomaalidu kuway dhalaan baanay simin xitaa.
Adkaata.
Marka Ilaahay xaqayna waafajiyo.
Amiin.
Maxaad haysaan warka keena?
War badan baanu haynaa, waxaanu haynaa xaaladahana jeexjeexayaanu haynaa. Maxaad caawa inoo sitaa, Faadma?
Alfaleel wale sodiga iska yaqaan.
Horta caawa waxaan idiin sheegaya, Faadma waxaa idiin sidaa inantiina way joogtaa Xayaad inanta.
Inantiina way sidaa aada way joogtaa.
Inanta inan sheeko soo gudbisay maanta oo aniga ila soo hadasho, Faadmaan kusii xidhay. Hadduu Ilaahay ku imaan masaasay horta masaasay kula soo hadashay oo Canada joogtay miyay ahayd? Canada joogtay. Okay, anyway, meesha doontaa joogto.
Cabdiqaadirow.
Faadma waxay ku tiri inan baa Haya.
Gabadh baa ii soo dirta. Igu tiri sheekan haya de kole adiga waxaa kugu tiri sheekan haya waase igu
Haya.
Kulaha walaalay waxaan rabaa imisaa lagu tahriibaa? Naga tag baan ku imisa.
Imsaa lagu tahriibaya?
Insaa lagu taariiba.
Ma qosli karo wallaahi, feeraha hadday dhaqdhaqaaqaan waxaan ma qosli karo.
Adkaatay, adkaatay.
Imisaa lagu tahriibaa?
Waxaan sii waxay qiyaastii feedhahaaga aragto, waxay tiri Qiyaastii waxay aragtay feedhahaaga, waxay tiri tani meesha martay mar sheekadaada tahriib baa ku jirtay, mogtahay?
Dhufaaniskeeda kasoo qaad. Hadday doonto way taqaan.
Ha guys, hal mar like wada saara please. Hal mar guys wada like wada saara. Eeg tiimka, mar waa qoslaynaa, mar waa murugaysannahay, mar waa kaftamaynaa, mar waa faraxsannahay.
Mar masaajidkeenu ka kacaynaa, maynaan dad nool hayn? Yaa Allah idin sharfo. 10-ka ugu soo horeyna waa u ducaynaynaa. Waxaynu gelaynaa.
Inankii caawana arrintiisii hala dhameeyo, berritona la soo afjaro.
Insha Allah Suuraley baan u diraya insha Allah, soo ogaanaysa. Suuraley rag adag inoo dirtan rabaa, laakiin soo ogaado waa xaqiiqa, xaqiiq baa la rabaa inaad keentid suuraley ti kana inaad badbaadisid. Okay, diyaar ma tihin guys? Like-ta wada saara horta hal mar intaynaan kan ka bixin. Waxaa codsi iyo amar wada socdaa. Hal mar please like-ta saar intaan saarin. Tijaabi inaad saartay. Haddaad saarin, please like-ta saar. Bash dhac kac ku sii. Yaa, let's go ina mariya guys. Caawa Faadma waxa wadaa alfa leela waleyl alleyla tamaandha la dhahaa sheekada. Ina mariya.